Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada Caynabo, guddiga horumarinta waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa dhagax dhigay deyr loo dhisi doono dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle ee ku yaala degmada Caynabo, kaasoo lagu dhisayo si iskaa wax u qabsa ah. Waxaana fikirkiisa lahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Khadiija Maxamuud Jaamac, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle, iyo Aamine Mahdi Ibraahim oo ka mid ah guddiga waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa bulshada ku nool gobolka Saraar ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka dugsiga.
Maanta halkan waxaa naloo dhagax dhigayaa oo naloo, maxay ahatay, aanu ku tala jirnaa inaanu ka wada qayb qaadanno si kumeel gaadh ah dhagax dhiggii dayrka dugsiga Ayaanle Primary. Waxaanu halkan maanta diyaar u nahay ka maamula iskuul ahaan iyo ka guddi ahaan iyo ka maamul ahaanba ina halkan aanu si tabaruca aanu maanta ku bilaabanno.
Maanta waxaan halkan u joognaa waa dhagax dhigga geydhka iskuulka Ayaanle oo muddo badan bilaa geydh ahaa. Cidda la doonayo inay samaysaana waa bulshada reer Caynaba. Waxaan, maxay tolay, dhammaantood aan leeyahay bulshada, maxay tolay, gobolka Saraar, qurbajoog iyo qolqoljoogba waa in laga qayb qaataa.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, guddoonka waxbarashada gobolka Saraar, xildhibaano iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada reer Caynaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka dugsiga.
Waxaa farxad weyne ah inaannu maanta dhagax dhigayno derbigii lagu wareejinayey iskuulka Ayaanle, iskuulkaasoo ay dhiga muxuu ahaayeen arday badan. Waxaan ku baaqayaa oo aan leeyahay cid kastoo deegaanka ka midi iyo dadka khayrka ka shaqeeya inay wixii tabarucaad ku soo darsan karaan ay ku soo darsadaan.
Maanta halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa, aanu u dhagax dhigaynaa dayrkii dugsiga Ayaanleh. Mar haddaan maanta fasallo loo helaynin oo fasallo aan maanta u dhisayna aanay jirin, waxaanu doonaynaa inaannu ku asturno bal horta dayr in loo sameeyo haddii Alla idmo. Waa iskaa waxu qabsho. Waxaa la doonayaa inay dhisaan bulshada reer Caynaba, bulshada gobolka Saraar, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaa la rabaa qof kastaba wixii uu heli karayo, kii muruq heli karaya iyo kii maal heli karaya. Wasaaradda waxbarashadana waxaanu ka codsanaynaa leeyahay iyo hay-aduhuba inay nagala qayb qaataan.
Dalku wuxuu ku dhismay dowladihii hore ee burburayntii burburka ka horreysay iskaa wuxuu qabsay in laisku tashado. Guddoomiyaha gobolka runtii aad baa u gobaadinaya inuu soo celiyey maanta hal abuurka ah iskaa wuxuu qabso. Waxa weeyaan annaga dowlad hoose ahaan maanta halkan aan joogo xogay ahaan, guddoomiye, qayb libaaxlaanu ka qaadanayna.
Aad bay farxad noogu tahay maanta dhagax dhigga kan iskuulkan aynu ku darayno geydhka lagu soo wareejinayo. Sida waxgoyuu sheegayna, annagu ka dowlad hoose ahaan inaannu qayb libaax ka qaadanno waannu ku tala jirnaa wixii awooddayada ah.
Kolley maanta waxaynu u joognaa halkan inaynu inagu isku tashanno haddaynu nahay reer Saraareed, waayo waxaynu qabsanayna, waxaynu qabanaynaa waa nafaheennii iyo ubadkeennii iyo bulshadeennii. Iskuulkan maalintii ugu horreysaan imid, runtii aan soo booqday, waxaan ku arkay runtii inta aan ku arko galacsadii oo dibadda la wada fadhiyo, ardaydii oo ma garanaysaa dibadda wada fadhida. Runtii dareen gaaraba runtii markaaba runtii qalbigeyga ku sawirmay in horta bal deyr loo helo si loo asturo ardayda. Fikraddaas in badan bay iga guuxaysay runtii. Bahda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo guddida waxbarashaduna iyo guddoonka waxbarashaduna runtii waa nala qaateen fikradda. Waxaynu doonaynaa inaynu iskaa wax u qabsa iyo iskutashi ku samayno. Wax meel u yaalla ma jiraan. Waxaynu ka doonaynaa dadkeenna gobolka degan iyo qaranka iyo Somaliland iyo dadka, ma garanaysaa, dee wax la baxaya inta waa ka doonaynaa. Waxaynu uga dan leenahay in aynu inagu isku tashanno oo aynu noqonno dad shilinkooda u hura, bulshadooda u hura. Waxaynu ka soo ururinaynaa qof kastoo shaqaalaha waynu ka doonaynaa. Dowladda hoosena waxay ka tahay qaybta ugu muhiimsan ee roolkay u tahay. Maamulka gobolkuna isagaa hogaaminaya. Hadday noqon lahayd isuduwayaashii, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka jooga, iyagana qaadhaanka iyo contributionka iyaguna wax ayaa lagaga qoraya. Wasaaradda waxbarashada fariintan u dirayaa, sidaa guddoomiyaha waxbarashadu sheegay. Iyadana waxaanu ka doonaynaa doorkii ay lahayd iyo ciddii kale muxsiniina wax la baxaysa iyo hay-adaha laftigooduna inay qayb ka qaataan. Iskuullo badan baan ka soo dhisay anigu iskaa wax u qabsada inta aan joogay gobollada kale. Runtii Ilahay waan ugu guuleeyey. Tanna waxaan ku rajo weynayaa dadka jooga reer Saraar iyo Caynababa joogaa inay si, ma garanaysa, mugle ay uga qayb qaadan doonaan.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.